Markaa Suldaan Siciid baa xalay qabtay, dabadiisa ka soo fogeeyey. Hadda Laascaanood baa laisku soo noqday, dib baa loo soo tashanaya. Khaatumo iyo nimankii shirkii Ceelba abaabulayey iyo dowladdii dhexe nimankii abaabulayey iyo ciidamadii Soomaaliya ka yimi iyo wax alla wixii qadiyadan ka shaqaynayey, hadda waxay isku soo noqdeen Laascaanood. Mar labaad baa lasoo laadaya, waanu diyaar garoobaynaa. Horta ciyaarta halkaasaynu ka eegaynaa. Gobolku ciidu ku dhalan lama yaqaan, laakiin
Saameyn wuxuu noqdaa maalkii.
Guudgal ninka kabta Ruushow, imaka waxaa ka socota kooxdii Xamar ka timi iyo Khaatumo iyo waxeedii hadda Laascaanood bay ku tashanayaan. Caawa shan diyaarood baa ka dega, ama ciidan ama balaayo, wax kasta ahaato. Annaga haddaanu nahay Somaliland iyo Puntland, annagu telefoonka ayaan isugu jirna. Su-aal kalaa timi oo odhanaysa: Somaliland iyo Puntland xuduud male, maxay isku jecel yihiin? Ma og tahay dagaalkii ka dhacaya Eeraan inaanay xuduud lahayn Yuhuudda iyo Eeraan? Dadku ma ogyihiin? Ma ogyihiin Maraykanka iyo Ingiriisku inay saaxiib dhabayiin oon midna mid luus garayn? Hadday luus garayso Puntland maanta Somaliland, waa laga adkaanaya. Hadday Somaliland Puntland luus garaysana, waa laga adkaanaya. Duruufo kasta oo siyaasadeed iyo jacayl kasta iyo nacayb kasta way ignore garaynaya si ay mabaadidooda ugu guulaysan lahayn. Waay dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii maanta Puntland haddii maanta laga adkaado oo laga adkaado distoorkii oo laga adkaado federaalkii oo laga adkaado Soomaaliya noocay u eegaanayso, oo sidaa ku guulaysato dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoo kaashanaysa soo khaatumaysa Soomaaliya, 30 sano siyaasadda soo geli maysa Puntland. Saas knock out baa laga dhigay. Waay distoorkii baa la bedelay, shuruucdii baa la bedelay, qawaaniintii baa la bedelay, wixii oo dhan baa la soo celi. Hadda eegnaadeen, eeg bahalkaasaynu ka eegina. Markaa iyadu Puntland caawa wax kasta dhaqaalo huri, lacag huri, macnaheeduna maha Dhulbahanta nacay, macnaheeduna maaha waxaas maaha. Waxay ilaashanaysaa futurekeeda siyaasadeed iyo mustaqbalka fogsog iyo interestkay Xamar ka leeday Puntland ayay ilaashanaysaa, Somaliland tana ilaashanaysaa. Dhulbahantana wuxuu doonayaa saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya inuu soo galo, uu tartar ka raaco, uu ka mid noqdo stakeholderska Soomaaliya doonaya isaguna. Eg, meesha waxbaa la wada rabaa. Markaa mid ciyaarta baa lasku markaa Khaatumo hadda meel wanaag ay dhinanka nagu laadlaadayaan, Xasan iyo Firdhiya nagu laadlaadaya, qaac isu dhidhiibaya. Annagana kolba mid baan raacaynaa, waa keena adkaada. Ciyaartuna iminkay socotaa, waana inoo ballan waasanaa keega. Salaamu calaykum.
Waayahay, aad baad mahadsantaha Dablow. Ma joogtaa Waayeelow? Ma joogtaa mise waad maqantaa? Waaya, Waayeel waa maqan yahaan u malaynayaa. War saaxiibayaal, bashaashada 10,000 igu tuura. 134 baad ku daawanaysaa nin madreal iina sheer gareeya shaashadana de haygaga bakhaylina, ii garaaca. Waayahay, ugaadhiyaan iyo wariyayaa soo horreeyey. Wariya uma joogtaa?
Ah, ma aqaan waxa iga soo horreeyey, maanaa og.
Siida wariyaan siinaya, ugaadhiyaan waa kugu xijinaya. Aan wariye kaa horreysiiyo.
Salaamayaa. Horta arrinta Arrin la yaab la waaye, xabadda afka ka baxsan, siyaasaday awal joogta inay gacanta tagtay iskaga taagan tahay, maaragtay, wax wanaagsanna ma ahan.
Soo dhow.
Siyaasadda dowladdu ay soo gudbisana, maaragtay, kolley siyaasad fiican ma, laakiin waxaan garanaynaa in dowladda Khaatumo ay raadinayso si ay u noqoto state oo maaragtay full state. Dowladda federaalka muddo badan ku noqnoqotay, ayakana waxaa loo sheegay inay keenaan dhul ay ku darsadaan. Waxaan ognahay cuqaasho Garaad Jaamac ka mid yahay inuu yiri: "Waxaan u baahannahay dhul, waxaan uga baahannahay walaalaheen, ama Mudug ha ahaato ama maarata ha ahaato galbeed ama bari ha ahaato ama qoraxsin ha ahaatee." Waxaa la raadinaya intaa weeye. Waxa weeye in la helo dowladda Khaatumo si u noqoto state maarata buuxa oo ay at least xataa gobol iyo bar u noqoto. Marka aniga waxaan qabaa fikir xun ma aha.
Wariyow, laakiin wariyow, adigu reer Puntland baa tahay, soo maaha?
Ma reer Puntland maan, reer Mudug aan ahay, reer Mudug aan ahay, reer Puntland ma ahay.
Laakiin reer Puntland baa tahay, dhanka Puntland baa tahay, aragtidaada doodaadu waa
Anugu nin Habargidiraan ah, ma ihi shaqo.
Way, ku soco, ku soco waay.
Marka aniga waxaan qabaa in arrin xun aysan ahaynoo haddii hadda maaragtay hartiga naftirkooda iyo weliba qoondada dowladda xataa waxba uga xumaamayaanoo haddii Sanaag iyo maaragtay Sool dowlad goboleed u noqoto, weliba badda iyo beriga is haysta, qoladan maaragtay Puntland oo weligeed dowlad guuna soo ahaa jirtana ay badda iyo beriga is haystaan, oo koonfurta fogna ay dowlado kale kuleeyihiin. Xataa anigu waxaan qabaaba beelaha Daarood inay hogaanka dowlad siyaasadda Soomaaliya ay gacanta iyo maaragtay ay jaangoy doonaan ayagu, maadaama ay gobolada ugu badan yeelan doonaan.
Anigu saasaan qabaa xataa, sababto ah waxa waaye hadday laba gobol xagga oo dowlad goboleeda ka yeeso, dowlad goboleed kale xagga uga soo baxdo, awr horena ay dowlad goboleed kale xagga ku lahayn, dowlad goboleeda badan shareholder ay ku yihiin, xataa siyaasadda Soomaaliya jaangooyinteeda ay xataa qaadanayaan. Marka ani waxaan qabaa arrintaas waxay ku xiran tahay cuqaasha, garaadada, odayaasha oo Sool iyo Sanaag, oo weliba ana iskaba dhaafo Sool iyo Sanaag ee maaragtay Warsangeli iyo Dhulmahanta, inay ka wada hadlaan oo ay wax isla qaataan. Hadday wax isla qaataan oo waxay isku dari karaan oo dowlad goboleedkaas soo bislay karaanna, dowladda federaalku waa bushgaraynaysaa sida hadda ay u bushgaraynayso ayay waxay la taagan tahay hil iyo hoo ay ula taagan tahay. Laakiin ayaka waxaa laga rabaa in ay maaragtay ay la imaadaan ajandihii iyo dhismadii ayaka laga rabaa inay la imaadaan. Runtii waa arrin dhib badan, laakiin Puntlandna waxay taagan tahay nool kusoo duulay. Somaliland haddee markii horeba maaragtay howlaha ujeedooyinka laga wado meesha ay tahay inaan Soomaaliya maaragtay kala go-ooda maaragtay uu soo gabaabsado, maaragtay mar haddii Sool iyo Sanaag israacaan in Somaliland dowladda hore jiray maaragtay gobolka Togdheer iyo gobol kalena ay dowlad goboleed isku noqdaan oo dowladda Soomaaliya ay noqoto federalism oo qolo walba gobolkeeda abanto. Marka aniga waxaan qabaa arrin xun ma ahan, laakiin arrin dhiig daadinaysa hadday tahay, fiiri, kaba soo qaad hadda Puntland oo kale, ee gobolka Sanaag degmooyin yaray ka joogaan maahane wax hadda uga dheeraanayo shan xildhibaanay ku lahaayeen, wax uga dheeraanayo hadda uga soo naas cadaanayo. Mar haddii shanta xildhibaan la yidhaahdo Warsangeliyo shantiina iyo dhulkiina meeshaas rabtiin la aada, haddaad wax weyn ku heli kartiin ku hala. Ayakana wax weynay u tahay hadday qoladan sheer la geli karaan oo ay dhihi karaan dowladda aan qaybsano, dowladdan maaragtay SSC Khaatumo qayb qaata, qayb baan qaadanaynaa, badiyaan haysanaa, idinkuna beriga haysatiin oo caasimadii iyo wixii aan isku qaybsano ee maab kala saarayaaba sida u muuqda xataa, ma garanaysaa? Marka anu waxaan qabaa arrintaa arrin xun ma ahan, laakiin arrin dhiig keeni karta hadday tahay in laga baaqsadaa fiicnaa laheyd, odayaasha iyo dadka caqliga galka ah oo cuqaasha inay ka wada hadlaan.
Weliyow Halkaa haddaan su-aal kaa weydiiyo, maxaad uga jeedaa arrin dhiig keeni karta? Waxaynu ognahay waddanku waa federalism, Soomaalidu Maya, halkaa qodobka inaan
Waxaan ka wadaa arrin dhiig keeni karta. Arrin dhiig keeni karta waxaan ka wadaa Puntland ciidan u dirtay Baran iyo maaragta waxaan arkaynay ciidan baa lagu daadgurayay, sida adigu aad ogaa karto, iyadoo dowladda federaalku naftirkeeda sheegtay in ciidan ay keenayso.
Maya, laakiin halkaa weriya haddaan su-aal kaa weydiiyo, waxaad moodaa desaynu ognahay shucuubta Soomaalidu waxay u kala degan tahay qabaa'il, qabaa'iladu deegaanay kala degan yihiin. Dadka reer Maaqir waxay ka mid yihiin qabaa'ilada deegaanada degan, deegaankana iyagaa degan, iyagaana iskale.
Ayaga ka go'daa, macnaha waxa waaye,
iyagu cidna duulaan kuma aha, iyagu cidna duulaan kuma aha, laakiin waxaad leedahay iyagaa lagu soo duulaya.
ayagu cidna duulaan kuma ahan. We know that ayagu cidna duulaan kuma ahan, laakiin hadday go'aansadaan,
Marka ma waxaad leedahay marka ma waxaad ma halkaa su-aalkaa weydiiyo, marka ma waxaad leedahay haddii lagu soo duulayo oo dhiigooda la banaysanayo mustaqbalkooda ha ka tanaasuleen? Ma saasaad ka wadaa macnaha?
Maya, Malihi, saas malihi. Go-aankoodu ayaku u yaalaa meeshii dantoodu ugu jirto oo wax ay ku heli karaan ha raacaan. Laakiin fiiri, Puntland waxaa laga yaabaa inay u aragto in ayada lagu soo duulay oo haddii meesha ciidan la keenay ciidankii dagaal ku qaado oo meesha faqad qalalo iyo maarata xabadu ka dhacdo, wax wanaagsanna ma ahan. Saasaan ka wadaa, ma garanaysaa? Marka aniga waxaan qabaa maadaama rag badan oo Puntland oo tafiiri Warsangeli rag badanaa Puntland ku jira, dadku ma aha xabaddu kaaga imaamayso meel kore, gudahaagay kaaga imaan kartaa, ragga adiga kula tirsan oo wax kula lehay ka imaan kartaa, ma garanaysaa? Marka inay wada hadlaan Warsangeli oo dhulka inta isu dhigaan ayagu ay si gooniya u shiraan, waryaada hadde xaggeen aadnaa, waa waxaan isku raacsannaho wanaag, xaggeen aadnaa, maarata maxaa noo wanaagsan inay dhahaan, saasaa wanaagsanaa lahayd. Marka aniga waxaan qabaa siyaasaddan siyaasad waalan waaye, laakiin maab ahaan dhulku waa fiican yahay sida ay u maabida dowladda federaalku oo ay dhahday Dhulmahante iyo maarata Warsangeli dowlad ha noqdaan.
Waa kugu soo laaban doonaa weriyo. Waayo weriyo, waa kugu soo laaban doonaa. Aad baad u mahadsan tahay weriyo, waa kugu soo laaban doonaa. Aragtidaadana waa kaaga mahadcelinaya. Shaashadda inoo garaaca saaxiibayaal, live goolkan inoo yaqaxiya. Soo dhawaada dhammaantiinba. Doodeen waa dood caafimaad qabta. Ma joogtaa G77? Ma joogtaa weri? Waayeel waa maqan yahan malinaya.
Waan joogaa, waan idin salaamaya.
Waaye, soo dhawow. Bal doodan waad aragtaa kolley siday u dhacayso, arrimaha madaqada ka socda ee siyaasadda iyo isbahaysiga waad aragtaa. Bal soo dhawow aragtidaada.
Niyahu waan dhowahay, aadaan idiin salaamayaa. Arrintu waxay taagan tahay deegaamadaas, deegaamada Soomaalida, deegaamo ka mida ama isteedyo ka mida sida Puntland iyo Khaatumo iyo Somaliland iyo reer Maakhir. Horta arrinta dadka meesha ka hadlaya, run haddii loo hadlo, waxaa fahamsan ninka la dhaho Dable. Dable in badan baan dooda soo wada gallay oo inaanu isnaqaano. Dablow, aadan kuu salaamaya, waa ugaaryahan.
Thank you, waad mahadsan saaxiib.
Niyahow, marka run haddii loo hadlo, meeshan waa la isgaadayaa ilaa dowladda federaalka, Somaliland, Puntland, Khaatumo, Maakhir waa la isgaadayaa. Cidiba cid bay dabinka u dhigaysaa. Run haddii loo hadlo, kubad baa halkaa taal, sidii Dable sheegay. Kubaddaa cid baa la rabaa in goolka laga dhaliyo, shabaqa lagaga xereeyo. Haddaba yaa difaac ku jira, yaase weerara, baa dooda loo qaybinayaa. Marka waxa weerara dowladda dhexe, SSC Khaatumo, reer Maakhir, intaas oo isku huwani waa weerar. Yaa difaaca marka? Waxa difaaca Somaliland iyo Puntland, iyadoo loo dhexeeyo oo aanay xuduud lahayn.
Maxaad uga jeedaa G77? Halkaa yarba yar qeex, weerar maxaad ula jeedaa? Ayay weerar ku yihiin?
Dagaalkana waa la isku weeraraa gacanka hadalka ah. Laba dagaal baa jira sideedaba: dagaal gacanka hadala oo aynu naqaan oo xabad la isla dhaco, la isbaacsado, iyo dagaal siyaasadeed baa jira. Marka waxa lagu kala adkaadana dagaalka siyaasadda ugu xun. Marka dagaal siyaasadeed oo weerar iyo difaac la kala yahay baa jira. Dagaalkaa siyaasadeed, waxa dagaal siyaasadeed ku jira, run haddii loo hadlo, isteedyada deegaamadan sida SSC Khaatumo, sida Somaliland, sida Puntland, intaa oo dhan waxay ku jiraan dagaal siyaasadeed baa lagu jira. Innaga dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo dhex maray kadib dagaal siyaasadeed baa la galay. Puntland cidna waa isku xignaa, isu maamulna waa ahaan jirnay, dhalashana innagaa wada dhalanay, haddana dagaal siyaasadeed baan ku jirnaa. Marka waa la isgaadayaa meesha. Puntland iyo dowladda dhexe waa isku dhacsan yihiin. Somaliland iyo dowladda dhexena maba wada hadlaan iyagu sida saxda ah, oo Somaliland iyo Soomaaliya maba aaminsana. Waxa dowladda dhexe marka ay garabsanaysaa oo waxa weeye ay dagaalka meel kagala jirtaa waa SSC Khaatumo iyo Maakhiro, iyana hadda soo fuushay jaranjarada. Marka cidda la gaadayaa ee isgaadaysa sida saxda ee qoloba qolay gaadaysaa.
Halkaa su-aal haddaan kaa weydiiyo, G77, halkaa haddaan su-aal kaa weydiiyo, waxaynu ognahay maamulka SSC Khaatumo wuxuu ku yimid rabitaan dadweynuhu ku yimid. Rabitaankii dadweynaha ee maamulkaasu ku hirgalayna dowladda federaalku way ka aqbashay. Dadka reer Maaqirna maanta iyaguna masiirkooda inay ka tashadaan oo ay Soomaali weyn aragtida ah ay wax ka qaybsadaan oo Soomaali ka mid noqdaan bay doonayaan. Marka waayo dowladda federaalku dagaalka cidda ay usoo marayso iyose halkaa kuma aragna wax dagaaloo ku jira. Marka waxaad moodaa halkaa qodobkaas bal yar sax, dagaal anagu dowladda federaalka dagaal ay
Dowladda federaalka iyo SSC Khaatumo wax dagaala oo ka dhexeeya ma jiro. Reer Maakhir ama maamulka Maakhir ee hadda dhismaya iyo dowladda dhexe wax dagaaloo ka dhexeeya ma jiro. Siyaasadoodu meel bay u wajahan tahay, isku meel bay haystaan. Kuwanina Soomaalinimaday aaminsan yihiin inay dowladda dhexe ka tirsan yihiin. Dowladda dhexena waxay rabtaa inay si toosa u oqoonsato mashaariicdoodana, ay si toosa u siiso deegaamadoodana, any time ay tegi karto, hadday xukuumadda tahay, hadday ciidamada tahay, nooc walba, any time laba dal.
Wuxuu taagan yahay Puntland in Sanaag laga faramuroojiyaa baa la doonayaa. Puntlandna way ilaashanaysaa faramuroojiska.
Puntlandna way ilaashanaysaa sida saxda ahaa, Dabla ay fahmeen. Marka SSC Khaatumo iyo dowladda dhexe isma hayaan, ee Maakhir iyo dowladda dhexena isma hayaan. Iyagu siyaasadda waa ku heshiis. Waxa ishayad waa Barmuudgal Ismaaciilow, waa Somaliland iyo dowladda dhexe. Waxa ishaya waa Puntland iyo dowladda dhexe. Somaliland iyo Puntland marka waxay u midoobayaan dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxay rabtaa marka maamulada iyaga xuduudka lale inay si toosa ula heshiiso, waana la heshiis. Annaga marka ma rabno siyaasadda iyadu inay waxyeelayso Puntland. Somaliland iyada awalba waa isugay, laakiin Puntland inay waxyeelayso ma rabno haddaanu nahay SSC Khaatumo iyo haddaanu nahay Maakhir. In Maakhir iyo Khaatumo wax isku darsadaan waa issue kale, iyadu waa issue kale, waa nidaam kale hala gaaro.
Halkaa haddaan qodob kaa weydiiyo, siyaasi, haddaan halkaa qodob kaa weydiiyo, in dadka reer Maaqir oo aayahooda ka tashaday iyo dadka reer SSC oo aayahooda ka tashaday ee deegaankoodana iyagu degan, aragtidooda masiiriga iyo mustaqbalkoodana xaq u leh, ay midoobaan, Soomaali weynna wax ku darsadaan, ma waxay ka dhigan tahay in Puntland iyo Somaliland cadow lagu yahay oo macnaa dowladdu noo soo dhex marayso? May maqlayso su'aasha? Si wacan ma maqlayso, Ugaadhiyaan? May maqlayso?
Iyagu waxay waxsan yihiin. Waa ku maqlayaa, Muudgal, codkaygu soo noqonaya.
Maya, ereygaad ka Ereygaad ka dhawaajisay baa si aad macnaha doodayda u fahanto, Muudgal, markaan su-aasha ku weydiinayo si aad ii fahanto, waxaa tidhi annagu ma rabna inay Puntland saamayn ku yeelato siyaasadda iyadu.
Annagu Puntland saamayn siyaasadeed oo SSC Khaatumo ay ku leedahay ma ogin. SSC Khaatumo iyo dadka reer Maaqir mandaqad ahaan iyo juqraafi ahaan isku deegaan iyo isku dal bay dhacaan. Runtiina waa deegaano muddo 30 sanaa dispute area ku wada jiray, Soomaalinimadana aan waxba ku helin, mashaariicihii iyo kabka beesha caalamku bixisa aysan soo gaadhayn, sheegashooyin iyo gacmo labada dhinac kaga imanayey, darafyada kaga imanayay ay saamayn ku yeelatay. Haddii marka ay yidhahdaan masiirka iyo qadiyadda deegaanadaas waanu ka tashanaynaa, ma waxay ka dhigan tahay in Puntland in lagu colaadinaya ama waxyeelo loo geystay? Bal halkaa ereygaasi waxaan u qeexsay dadku u fahmo.
Waayahay, waxaan u malanayaa su-aashaadii waa fahmay, waana ka jawaabayaa. Hadalkan haddii la iska dhex galo xoogaa waa wakti baa luma. Niyow, Puntland horta deegaamadan Puntland bay ka tirsanaan jireen, Puntland baa tirsan jirtay run haddii loo hadlo, laakiin manfac kumay qabin deegaamadu. Puntland iyadaa manfac ku qabtay deegaanka reer Maakhir iyo deegaanka reer Khaatumo sida saxda ah, maadaama ay waxaweeye deegaamadaas in badan saaxadda siyaasadda ka maqnaayeen oo Puntland ay waxa weeye hadday federaal tahay iyo hadday caalam tahayba ay deegaamadaas iyadu ka awrkacsan jirtay. Hadda waxa u tashaday dadkii lahaa Puntland inay marka dowladda dhexe ay la midoobayaan ka difaacato, dee xaq bay u leedahay.